Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah markabka shidaalka dowladda Turkiga oo xilligani kusii wajahan xeebaha Somaliland, khaasatan Saylac iyo sidoo kale Lughayo. Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo la socda, muxuu markabkaasi halkaasi ka qaban doonaa? Sahaminta shidaalka ee Soomaaliya miyay ku jiraan xeebaha Somaliland? Xukuumadda Somaliland oo dhankeeda diyaarisay ciidamada badda, islamarkaasna xilligan ay gaafureegayaan guud ahaanba xeebaha Somaliland. Isku dhac militari halkaasi ma ka dhici karaa? Maxaa ka jira in ciidamada Somaliland xilligan guud ahaanba hubkoodii ay badda la galeen? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya hore umay shaacin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya miyay shaacisay inay xeebaha Somaliland shidaalka ka baadhi doonto? Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkigu maxay halkaasi ka qabanayaan? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Diyaaradaha bilaaduuliyaha ee dagaalka oo xilligani dul haadaya magaalada Laascanood, maxay ka dul qabanayaan diyaaradahaasi? Dhanka kale, SSC Khaatumo oo ku eedeysay diyaaradaha inay leeyihiin Somaliland. Somaliland xaggee ka keentay diyaaradaha bilaaduuliyaha? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doona islamarkaasna xasaasiga waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligani amar buuxa ku siiyey militariga Somaliland inay duulaan qaadi karaan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo go-aanka dagaalka sababta uu Biixi u qaatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, commentiga ra'yigaaga nagula wadaag sidaad u aragtida wararkeenna iyo sidoo kale falanqaynteenna. Halkaa nagala socotaa waa Guran Media. Waa ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay maraakiibtii galbinaysay markabka sahaminta shidaalka ee dowladda Turkiga islamarkaasna Soomaaliya usoo dirtay ayaa xilligani kusii wajaha dhankaas iyo dowladda Turkiga, dhankaas iyo xeebaha Somaliland. Maxay dowladda Turkigu ka leedahay xeebaha Somaliland? Dantii ulajeedka ay ka leedahay maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Markabka sahaminta shidaalka ee dowladda Turkigu muxuu ka qaban doonaa xeebaha Somaliland, islamarkaasna xilligan halkani ka soo doonay? Waa su-aasha ay isweydiinayaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Dhowaanayay ahayd markii markabkan uu kasoo shiraacday xeebaha dalka Turkiga, Istanbul, islamarkaasna muddo bilow kusoo jiray badweynta Hindiya, sidoo kale badaha kale Atlantiga. Ugu dambeyntiina uu soo gaadhay dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaa markabka si diiran lagu sii dhoweeyey. Intaasi kadibna wuxuu bilowday shaqadiisa, taasi uu ka qabanayo xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa ka bilaabay xeebaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna u jeestay dhankaas iyo magaalo xeebeedka Hobyo. Halkaas ayuu markabku taagnaa muddo maalma. Intaasi kadibna xilligan wuxuu sii jahaystay dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland oo guud ahaanba sheegay inaan xeebahooda laga baari doono shidaalka Soomaaliya ayuu xilligani markabkani sii maray. Intaasi kadibna wararka rasmiga aynu helayna ayaa xilligani sheegaya in markabku uu gaari doono xeebaha Somaliland. Haddaba xeebaha Somaliland sidee Somaliland u ogolaan doontaa? Dhanka kale, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland maxay falcelin ka samayn doonaa arrintan? Waa su-aasha kale ee la isweydiinaya xilligan, islamarkaasna guud ahaanba ka dhex guucaysa shacabka reer Somaliland. Maraakiibta maalintii shalay tay ahayd markii xeebaha Somaliland lagu arkay qeybo ka tirsan maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga, kuwaasi oo loo malaynaya maraakiibta dagaalka dowladda Maraykanka ee la dagaalanka budhcadbadeeda. Ugu dambeyntiina ciidamada ilaalada Somaliland ay soo ogaadeen inay maraakiibtani wataan calanka dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaan laga filaynin inay maraakiibteedu halkaas si deg dega u gaadhaan, balse xilligani waxaa la kala garan laayay inuu hirgalay heshiiskii Soomaaliya ilaalinta badda, iyadoo xilligani dowladda Etoobiya doonaysa inay guud ahaanba qabyo tirto heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Isla arrintaasna ay u yimaadeen ciidamada badda ee dowladda Turkiga halkaasi, iyo sidoo kale inay gelbinayaan markabka baadhista iyo sidoo kale sahaminta shidaalka, isla xilligan ay hordhac u yihiin. Tan iyo hadda dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya toonna wax wara kamay soo saarin arrintani, balse halkaasi waxaa ku sugan maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga. Xeebaha Somaliland waxaa la ogsoon yahay inay joogaan ilaalada xeebaha Somaliland, islamarkaasna ay la dagaalamaan tahriibta iyo sidoo kale burcadbadeeda. Guud ahaanna xeebahaasi ay yihiin kuwa ammaankoodu 100% sugan yahay, isla xilliganna lagu arkay maraakiibtan. Haddaba dowladda Somaliland ayaa xilligan wararka rasmiga ee naga soo gaadhaya taliska ciidamada badda Somaliland in halkaasi laga diyaarinayo doomaha ay doomaha hubka noociisa kala duwan ku rakiban yihiin ay leeyihiin ilaalada xeebaha Somaliland. Ilaa iyo haddana war rasmiya saynu horu soo sheegnay kamay soo saarin arrintaasi xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, haddaynu noqonno xaggaasi iyo maamul goboleedka Puntland, guud ahaanba waxay sheegeen inay ceshan doonaan xeebahooda, islamarkaasna aanu markabkani ka howlgeli doonin, inkastoo tan iyo hadda maamulka Puntland aanay war rasmiya ka soo saarin arrintaasi, haddana waxay haystaan go-aanka xilligani Somaliland ku taagantahay ah inaan markabka baadhista ama sahaminta shidaalka ee dowladda Turkigu aanu soo gaadhi doonin xeebahooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba sidii ay u soo saari lahayd shidaalka dalka, islamarkaasna ay doonaysa badiya berriba inay ka soo saarto, iyadoo berrigana xilligan kontaraag ay ku xidhatay dowladda Maraykanku, halka baddana xilligani ay doonayaan inay sahamiyaan dowladda Turkigu. Inkastoo dhowaan wasiirka badda iyo sidoo kale sahaminta shidaalka ee dowladda Turkigu uu sheegay in ay ka qayb tahay soo saaridda shidaalka badda ee Soomaaliya dowladda Maraykanku. Si kastay haataba, xilligan waxaa lagu hardamayaa badda Soomaaliya, islamarkaasna waxay doonayaan dalalka caalamka qeybo ka mid ahi inay shidaalka Soomaaliya qeyb ka qaataan. Sidoo kalena maalgashiga dalalka shisheeye ayaa xilligan iska soo daba dhacaya. Haddaynu gudubno dhankaas iyo Somaliland iyo Etoobiya, Etoobiya markaa loo eego waa dowladda Afrikada Bari ugu awoodda badan le, islamarkaasna siyaasadeedu ay ugu saameynta badan tahay, taasi oo guud ahaanba ka awood badan dalalka la dariska ah sida Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale guud ahaanba dowladaha Geeska Afrika. Waxay leedahay militariga ugu badan, sidoo kalena waa dowlad ay ku kalsoon yihiin wadamada reer galbeedku, kuwaasi oo u ilaaliya si gaar ah. Burburka iyo sidoo kale kala tagga dowladda Etoobiya waxaa fududeyn waayey gacan ku haynta wadamada reer galbeedka, xanaaneynta reer galbeed, xanaaneynta Maraykanka iyo sidoo kale ilaalinta dowladda Ingiriiska, Faransiiska isaguna si gaara gacanta ugu haya. Guud ahaanba waxay ilaaliyaan kala tagga shucuubta Etoobiya. Etoobiya markaa leego waxaa degan shucuub aan isku dhaqan, isku diin iyo sidoo kale isku aftoon ahayn, balse waxaa biyo kama dhibcaana inay gacanta ku hayaan dowlado shisheeye, kuwaasi oo maalgelin iyo sidoo kale isku hayn ku haya. Etoobiya lagama yaabo guud ahaanba intay burburto in shucuubteeda ay kala tagto, balse Etoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa inay dalal dibadda ah soo xirayso, isla markaasna ay kuwa maxmiyad ay ka dhigatay iyo sidoo kale kuwa ay si dadban gacanta ugu haysaba. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay guud ahaanba inaanay biyaha badda cas cidna ka tuugi doonin ama aanay ka baryi doonin, isla wakhtiga dhowna guud ahaanba ay kala wareegi doonaan. Tan ayaa waxaa u fududeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo intuu kursiga saaraa ay noqotay guusha keliya uu gaadhay inta guud ahaanba uu ku fashilmay maamulkii kale ee dalka. Balse guusha keliya tan iyo hadda uu ku ololeynayo, ku kaambangaranaya, islamarkaasna uu ku faanaya ay tahay inuu dowladda Etoobiya la galay heshiis isafgarada, kaasi oo ay noqonaya dowladdii ugu horreysay kana tirsan caalamka ee aqoonsata Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo habeenka caawa lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland waxay ka dhigan tahay inuu kursiga si degdega dib ugu fuulo, islamarkaasna shacabka reer Somaliland xilligani kasii jeeda ay dib ugu soo jeedaan, maadaama 34 sano ay u oomanaayeen aqoonsi iyo sidoo kale ka madax bannaanida Soomaaliyada kale, taasi oo xilligani guud ahaanba socon weyday, islamarkaasna shacabku xilligan ay u eegyihiin kuwo sii niyadjabaya. Arrintana guud ahaanba quus laga taagnaa ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka tusay guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel dhow, waana guusha keliya tan iyo hadda uu ku faanayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dowladda Etoobiya heshiisyo kale la saxeexday, kuwaasi oo ilaalinta badda ah, dhulka iyo sidoo kale militariga Etoobiya oo ka qayb qaadan doona ilaalinta Somaliland, gacan ku haynta ammaanka cirka iyo dhulka, oo dowladda Etoobiya haddii ay Somaliland aqoonsato ay ilaalin doonto guud ahaanba badda, dhulka iyo cirkaba. Ciidamada badda Itoobiyana ay soo geli doonaan xeebaha Somaliland, kuwa dhulkuna ay saldhig weyn ka samaysan doonaan deegaanka Bulaxaar oo dhaca galbeedka magaalada Hargeysa. Gacan ku haynta dowladda Etoobiya sidoo kale ilaalinteedu waxay ka dhigaysaa Somaliland mandaqad ammaana, islamarkaasna ay isku soo hallayn karaan wadamada caalamku, kuwaasi oo kala degi doona agabka iyo sidoo kale maalgashiga shisheeyo halkaasi iman doona. Walow dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay diiday maalgashiyo kala duwan oo horuu soo gaadhay Somaliland, ugu dambeyntiina ay si lama filaana u ogolaatay shirkadda DP World ee xilligan hirgelisay mashruuca dekadda Berbera, ka dhigay dekadda ugu horeysa qaaradda Afrika ama Bariga Afrika, halkay ka horeysa hal dekadoo keliya. Haddaba mashaariic fara badan oo guud ahaanba Somaliland ka baaqanaya, kuwaasi uga leexanaya aqoonsi la-aanaya, xilligan waxay noqonayaan kuwo kusoo hiranaya, isla wakhtiganna ay beesha caalamka wadamo fara badan oo ka mida danaynayaan. Mandaqad ahaan iyo sidoo kale juquraafi ahaan, Somaliland meesha ay dhacdaa waa meel istaraatiiji ah, taasi oo ku beegan gacanka Cadmeed ee Baabalmandeb, isla markaasna wadamada Jasiiradda Carabta iyo sidoo kale Geeska Afrikaba waddanka halkaasi degaa uu si gaara u maamuli doono. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan timid dalka Somaliland sanadii 2022-kii, isla markaasna ka codsatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu siiyo saldhiggii dowladda Ruushku ay ku lahaan jirtay xilligii kacaanka magaalada Berbera, balse Muuse Biixi ayaa hordhigay ajandihiisa aqoonsiga, guud ahaana dowladda Ruushku ay ka cagajiiday. Balse jaaniskaasi waxaan beerdaraynay dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi iyo iyagu usoo dabakadhiibay dowladda Etoobiya, Isla xilliganina doonaya dowladda Itoobiya inay arrintaasi uga faa'iideyso, iyaduna ay Soomaaliya isku weji xumaan karaan. Balse dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Faransiisku ulajeedooyin fara badan ee Soomaaliya ay ka leeyihiin aanay qaadan karin inay Somaliland dhaafsadaan inta kale ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya markay eegtay istaraatiijiyadda iyo sidoo kale bogcadda aadka ugu macaan inay isticmaashay xilligan, guud ahaanba waxay ka tanaasushay danihii ay ka lahayd koonfurta Soomaaliya. Xilligana waxay qaadatay ulajeedka keliya iyo sidoo kale wadada rasmiga ah ee xilligan ay ku qaadanayso aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale la wareegidda dekedaha Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac. Dekedahan ayaa hore waxa ugu ogolaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilligan ay la soo baxday dowladda Itoobiya saxeeyadeedii, isla waqtigaasna uu ka diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Biixi xilligan wuxuu ku jiraa ololeyntii iyo sidoo kale kaambeyngareyntii ugu faraha badnayd, iyadoo shacabka reer Somaliland xilligan ay ka tabanayaan inuu guud ahaanba ku fashilmay ololeyntii iyo sidoo kale ka qaybgalkii doorashooyinka, maadaama hore u dhigtay dhitooyin badan, kuwaasi oo u suurtogelin waayey inuu olole iyo sidoo kale kaambeyngareed dad badan helo. Maalinka maanta ayaa gudaha magaalada Hargeysa lagu arkayey banaanbax uu dhigay xisbiga Kulmiya, kaasi oo tir ahaan dadka usoo baxay aanay badnayn markaa loo eego xisbiga Wadan iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah ay ka ahaayeen 30%. Si kastay haataba, xilligan madaxweyne Biixi wuxuu isu diyaarinayaa siduu ugu bixi lahaa dalka dabadiisa, isla waqtigana shantaa cashe ee hadhay ololaha ugaga faa'iidaysan lahaa dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Halkaad nagala socotaa oo Gurmad Media. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Fadlanna soo raac channelka, noo subscribe garee, noo like garee, sidoo kalena sii share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, tan iyo kulanti dambe, waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.